Reer Khaatumo waxaa leeyahay waa ku tashuwaya, macnaha doorasho qof codayna qarabtaa bahashaan.
Waana ku faraxsanahay maadaama calanka Soomaaliya meesha laga dhex suuray.
Waxaan rabaa inaan Laascaano u lugeeyo, waxa weeyaan weliba kabaha inaan gacanta ku qaato, ra'iisul wasaaraha ugu tagaan rabaa.
SSC Khaatumo weligeed waa sugayna rajadan oo kaleento.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo aqalka baarlamaanka ee SSC Khaatumo oo maanta uga dhawaaqay in maamulkaasi oo ahaa mid ku meel gaar ah laga dhigay mid buuxa oona ka qayb geli doono shirka golaha wadatashiga qaran. Haddaba dadka caasimadda ayaan la dhex qaadnay codbaahiyaha Cosob TV, annagoo wax ka weydiinay aragtidooda.
Fikrad fiican waaye, waana ku taageersanahay inay noqoto SSC maamul goboleed, inay noqoto, ayna kusoo biirto maamul goboleednimada. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana ku faraxsanahay maadaama calanka Soomaaliya meesha laga dhex suuray. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Muddo badanaaba sugeynibo, almost 34 sano camaleedaa sugeyni inay SSC ay noqoto maamul goboleed. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa.
Ugu horreyn, anigoo magaceygu yahay Abwaan Onko Daahir Nuur Onko Suncabe, Cosob TV aad baan ugu dhowa, waa mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad loogu farxay oo waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed hadalhayn weyn ayay maaragtay taasi gelisay in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, mas-uulkii ugu derajada sarreeyey, prime ministerkii, uu halkaa ka dego. 1900 iyo dhowr iyo lixdankii ayaa ugu dambaysay in halkaa mas-uul Soomaaliyeed oo heer qarana uu tago ayaa ugu dambaysay. Marka waxa weeyaan ra'iisul wasaare, waxa weeyaan SSC waxa weeyaan aqoonsiga, maxaa la yidhaahdaa, ay heli doonto ayaa waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, khaasatan ra'iisul wasaaruhu halkaa waxaan u malaynayaa wuxuu u tegay inuu ruux ku soo afuufo. Isagaa odhan jiray ruux bay u baahan tahay in lagu afuufe. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay, Ra'iisul Wasaare Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed oo dhammaad farax gelisay inaad halkaa ka degatoo tagto. Bulshada halkaa ku nool baad indhaha u shiday, indhaha labada indhoodaad u jeexday baan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha anigoo Onkod Suncabaana waan salaamayaa, inaa iga gaarsiisaan salaan. Ra'iisul wasaare, aniga iyo muxuu ahaa Laascaano, bulshada reer Laascaano, aniga bulshadaydii weeyaan, aniga iyo reer Laascaano, reer SSC ba ruux inaad nagu afuuftaan kaa rabnaa aan leeyahay. Muqdisho annagoon ruux nagu soo noqon, hees ku soo noqon aan leeyahay, isku soo laaban. Ra'iisul wasaaruhu halkaa si wanaagsan oo ruuxda ugu afuufa. Khudbadiisaan dhegaystay xalay, wallaahi iyo bilaahi xaadda i dhaqaaqda gebigayguba. Xatee laba jeeraan joodari dhulka iil ka soo dhacay, dhulku iil joodarigu, anuu sariir ma seexdo moogtahay, waa ka soo dhacaya saa shanshadu igo'ta farxad aawadeed. Dee waan orday, islaantoo oo waddacay rabtaa inay soonto moogtahay, waddacii baa la xoogaa ay kadib dhacdo. Suxuur iyadoo karsanaysaan u tagaan idhi, eeg waa ra'iisul wasaarihii. Orod iga tagay tiri, ma garanaysaa, uma xoog hele eh. Marka aad baan ugu faraxsanahay ra'iisul wasaaruhu inuu halkaa ka tego. Wakaasaa reer muxuu ahaa aqoonsiga shirka lagu casuumay. Waan maqlay in shirka lagu casuumay wadatashiga qaran ay reer SSC ka soo qayb noqdaanna waa arrin aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Aniga haddadaan socodkaygaan haddeer waxaan rabaa inaan Laascaano u lugeeyo, waxa weeyaan weliba kabaha inaan gacanta ku qaato, ra'iisul wasaaraha ugu tagaan rabaa. Haddii ay ii suurtageli weydo garoonka Aadan Cadde, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaya garoonka yaan layga celin, inta soo dhoweysaan uga horreeya, ma garata? Maxaa yeelay aniga iyo reer SSC ba waxaan rabnaa in ruuxna lagu afo. Xagga wuu ku soo afuufay ra'iisul wasaare, haddaa Xamar timaadna anigana igu afuufaan leeyahay ruuxda. Aad baad u mahadsantihiin reer Cosob TV, telefishinka caalamiga, aad baad u mahadsantihiin. Waad sarraysaanoo waad socotaane, waxa weeyaan samada gaaraan idin leeyahay.
Maasha Allah, waa mid lagu faraxsanaa inay Khaatumo shirka ay ka soo qayb gasho masana lagu aqbalo. SSC Khaatumo weligeed waa sugayna rajadan oo kaleento. Hadda iyo had ka dambena waan jecelnaha, waa walaalahayna, waa soo dhaweynaynaa walaal macaan.
Maamulka Khaatumo State mahana ugu hambalyahaynaa. Waxay ahaatay maamul Soomaaliyeed waaye, waa maamulkii ugu dambeeyey oo macnaha ku soo biir waaye mahan, waana soo dhaweehaynaa, maamul cusub waaye Khaatumo State. Waxaa leeyahay aaheyha, meel kasta aad joogtiin guul wacan aan rajeehaynaa, maadaama maamulka ugu dambeeyey oo yahayna waa soo dhaweehaynaa. Macnaha anigana masharax shiidka ahay, Khaatumo soo socdaa. Ru'aantii dad badanaa ka rajeynaa oo shacab Soomaaliyeed ah. Doorashada qof codayna qarabtaa la dhahay. Reer Khaatumo waxaa leeyahay waa ku tashuwaya, macnaha doorasho qof codayna qarabtaa bahashaan. Qof kastoo mu'aadina inuu soo shariici karaa la caddeeyey. Anigana musharax shiidka ahay, dadkayga ballanqaad badanaa u sameeyey.
Waxyaabaha aan qaban raban horey waa u sheegay, haddana waa ku celin doonaa. Run ahaantii musharaxiinta sanadkan wax la weydiin doona waxaa ka mid ah: maxaa qaban rabtaa? Hay Xaliim Kuusey, waa ku salaamay. Run ahaantii musharaxiinta sanadkan nin waliba maxaa qaban rabtaa la dhahay. Aniga ugu horeeyo anaa ka faa'iidaysanayay, maadaama musharaxii ugu da'yaraa ahay, weliba aan nahay musharax shiidka shiida ay soo saaray. Macnaha haddii aniga beledkaan shaafto taali laheyd oo meel kasta noo furnaan laheyd, aniga magaalkee iskaga jiri lahay, laakiin kuleel iyo maarsi iyo shiid waxbaana soo saaray iyo jeeb xanuun. Marka run ahaantii waa ku faraxsanahay maadaama aniga aan soo sharaxay. Bani aadamka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, reer Khaatumo, gobollada Soomaaliyeed, mar dhow waxaa rabaa inaan aado, aan lugeeyata ololaa rabaa inaan sameeyo, Khaatumaa rabaa inaan aado, dad badanaa inaan rabaa inaan soo xareeyaa rabaa. Shacabka Soomaalida waxaa ugu bashaaraynaa meel kasta ay joogaan, tuuli iyo degmo meesha rabta aata iyo magaalo, inaan soo socdo oo cod idinka ka rabo. Waxyaabaha idin qabanayana waxaa ka mid ah aana jeceshiin, anigana aan ogahay, aan soo baaray, warshada doolarka ninkii idin keeni lahay aniga waa iyo aamina. Dalkeena cimilada fiican, dalkeena waa dalka keliya ugu cimilada fiican. Annagoo cimilo fiican ah oo dalkeena noo fiican oo meel kasta annaga macnaha oo noo fiican tahay, oo hataa Maars ayadoo la joogo jiingad karaysan kartaa. Macnaha caalamka ma jirto. Caalamka haddii Maars la joogo guuri le ku jiray ama baawur le ku jiray makeef. Macnaha annaga ayadoo Maars la joogo, Abril la joogaa, waraa jiingadaa noo karaysan. Waa waddanka ugu cimilada fiican. Ilmaheen yararka ayagoo lugeynhaaya ay meesha iska mari karaan oo kobo la'aan ah. Dadkayga marka wax ka maqan aniga waa soo baaray, doolaraa ka maqan. Anigana maadaama musharaxii ahay, cilladda aan soo ogaaday, warshad doolarka inaan idin keeni doonaa idin ballan qaadaa. Warshad doolarka ama aniga xoog aan ku keeno ama xeelad aan ku keeno ama Donald Trump aan ka soxod ama aan soo sabo. Shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay u tahriibooyin iyo xaaska ugu cashiihooy. Marka waxay ahaataba niyow, aniga shacabkayga waxay u baahan yihiin inaan soo ogaaday, waana soo baaray, waana kuu maqanahay. Ninkii ugu horeeyey cilladda dhan ka war haya ahay. Shacabkayga waxaa u keeni doonaa warshad doolar samayso, ama aniga aan soo xoogo ama teesta aan ku soo qaato ama Trump aan soo sabo. Dadkayga doolar dartiisaa waraa waxay u aadeen badda, malaay u casheeyey. Qaarkood ilaa hadda lama hayo, tahriib ay u aadeen. Qaarkood waraa way cayili la'yihiin doolar dartiis, way qurux badnaan la'yihiin macnaha, ama gafuurkooda qurux uu noqon la'yahay. Waraa adigoo baahan hataa waxaa laga yaabaa inaad maqaayo soo agbartid. Adigoo baahan oo dalkaaga joogtid laga yaabaa maqaayo VEB inaad soo agbartid, aad shilin haysanin. Waan ognahay cilladda ka dambaysa, jeebkii asdiidan macnaha. Caabuq shiidka waa jeeb ku shiidka waa caabuq jeeb ku dhac waay. Run ahaantii waana ka hortagi doonaa. Waa caabuq jira, meelaha dadka isugu badan yahay hataa ma aadi kartid. Waxay ahaataba hataa aniga marar qaar qadada waa isboojiyaa shiid dartiis, waa isboojiyaa, macnaha hurda isku boojiyaa hataa marar qaarkooda. Shacibkayga waxay rabaanna waa ka warhayaa. Meel kasta aad joogtiin waa salaamintiin. Xaliimooyinka hadda meesha maraya cuseeb waay, waxa aan guursana taa ma haysta macnaha intaysanka Allah kaa siibey. Raal ahaada. Xaliimooyinkan hadda inta maraya hataa arkooshid oo qaar boorsooyinka inta u saaran ardayda ah oo inta maraayan hadda qaar sankay hortiisa taagan yihiin, iskaabulana horteena taagan yihiin. Waxaan uga haystaa inahay wareerin ku qaadana taas jeebkeena diidin. Marka aniga haddaan dalka aniga madaxweyne u noqda, iskaabula ma arki doontiin. Qof qaangaar ah oo iskaabula ma arki doontiin. Ilaahay kuu roon yahay, qof caataa ma arki doontiin. Dadka alaa ka siiba. Tan kale, waxyaabo badan adiga aan la dagaalami rabaa oo shiidka uga horeeyo. Run ahaanta shacabka meel kasta ay joogaan ugu bashaaraynaa. Waxaan u baahanahay codadkiina quruxda badnaa u baahanahay, igu deeqa si aan shiidka ugu baxno, aan u wada guulaysano. Musharax shiidka ahay reer gobolka Banaadir waxaan ka rajayahay in ay taageereen bajaajleyda. Qof kasta oo mu'aadina, qof kasta oo shiisanna oo ku tashuwaya codkiisa ha ogaadaan. Aniga ninka ugu horeeya waxaan ahay yah waa soo sharxayba, haddana waa wadadaa ololahaas. Waxyaaba ayga baahantii dhan waa idin keen rabaa.